Reer Booramow, qalinka dhiga, qoriga qaata, oo bal caqligaas xaguu ka shaqeeya?
Gabadh madaxweynuhu qabo, madaxweynaha Puntland Deni, iyo gabadh beesha dhexe oo Araba baa laysi siiyey.
Wiilasha dhalinyarada ee maqaaxyaha fadhiya, turubka cayaaraya, intaad la sheekaysato, iska daay guur buu kuleeyahay. Maxaan guursadaa? In aad adeer Gurigiibaa $250, $300, mishaarki waa $300.
Wixii walba waa qaali.
See nolol u suurtoobaysaa? Dowlad kastaba Ramadaantaa la isdili jiray. Wax aniga waxa iga yaabiyey waxa dagaalada Ramadaan kusoo beegay dambi, intaasoo dhalinyaro ayaa dhimanaysa.
Marka anigu dad badan oo challenge gareynaya waan arkay, dad yaroo challenge gareynaya oo xisbiyada mucaaridka ka mid yihiin, xisbi kamida ka mid yahay, iyagoon aada wax uga fiirsan.
Maxaa nabadda Sool xoogga loo saari waayay baa dad badani qabaan inta maxaa ahayday loo tegayo ama Puntland ama Somaliland. Weliga dastuurkeeda iyo madax dowladihii soo maray marnaba Puntland kalamay hadal maxaa ahayday inay heshiis kala gasho Somaliland, sababtoo ah inta badan waxaa lagu eedeeyaa Puntland in iyadoo aasaas u ahayd ama sal u ahayd wixii Sool ka dhacay iyo khilaafka goboladaasi ka jiray.
Laascaanood miyay soo kabatay? Maya. Hal xaflad oo qalinjibina kama qayb gelin aniga. Waxaan ka ooyaa kuwii hore qalin jibiyey iyo kuwii ka horreeyey qalin jibiyey iyo kuwii kale ka qalin jibiyey ayaan study ku sameeyey.
Xagee u dhaqaaq?
Waxaan garanayaa guri Hargeysa ku yaal oo 7 sano wixii soo qalin jibiyey ay gurigii kusoo noqdeen.
Oday oo siyaasadda ku jira oo aada u aragti dheer baa kelmid ka fakatay meesha dhexdeedii. Markaa Muuse Biixi baa halkii ka arkay.
Suldaan Dhawal waa geed madal ah oo Somaliland harsato.
That's true.
Shalay u maamulay.
Waxaan la ilaawi karaynin Professor Saleemaan. Marka dadka quality-gaa leh magaaladooda inay si yaroo fudud xabad ula dhacaan dhici mayso. Somaliland indhala-aantii, waryaa dhegeysta, waryaa dhegeysta, Somaliland indhala-aantii muxuu ahaa lagu waday illiterate-ka ahayd ee aqoon la'aan tahayd ee odhanaysa waa necabnahay Majeerteen iyo Majeerteenka waxa waa ku shaqayn mayno.
Hadda waxaa jira hodheelo badan oo xidhmay intii waddadaas xidhantahay oo dhaqaalihii wax badan baa isdhimay. Anigu waxaan mar lahaa Nootaayo iyo Xaamud Travel Agency, Xaamud Nootaayo. Haddana wixii oo dhanba mar bay istaageen shag, laakiin inkastaanu farsamo ku wadnay, haddana hadda wixii oo dhan way isu furmayaan.
Hawiye anigu populationkooga caali maayo, laakiin Hawiye siyaasiyiintoodii way ka xumaatay, weliba kuwa lagu dambeeyey meesha qabsaday.
Inkastoo guddida aanayba hartigu ku jirin oo sida loo maamulay baa yara xoogaa dareemayo, waayo laba xubnood baa ka dee may, laba xubnood baa dhiman.
Kor baa ka haysataa baa layidhi.
Dastuurkuna wuu jidaynayaa in beesha Somaliland ay wax wada leedahay.
Waxba kii heshiiskii hadda lasoo seexay baa Siciid Qorsheel iyo laba
Dee laba xabaa ka maqan. Maya, laba xabaa maqan dee horta laba xabaa maqan. Labada xaboo maqan waxa weeye waa labadii hartiga ahaa.
Waa la wada shaqaynayay sida dowladdan ugu dhiirataan loogu dhiiran, waayo taliyaha boliiska ee Somaliland iyo taliyaha boliiska ee Puntland way wada hadlayeen.
Naalay Axmed baa degaan ku ah Ceerigaabo. Naalay Axmedna waa nimankii la aasaastay nabadii hore Ceerigaabo.
War Fiqi oo kaloo jaahil oo ignorant markuu leeyahay Awdal baan ayaanu calankii ka taagnay, Hargeysaanu dadka Hargeysaanu raacsan.
Annagu nabad baanu rabnaa reer Sool. Annagu Siciid Harti nabad baanu rabnaa. Waddadoodaaba toosan ilaa Xamar inay furantaanu rabnaa. Inaanu dhex mari karnaan rabnaa oo iyaguna ay noo yimaadaan oo dhex marno. Magaalada Berbera ay magaaladooda tahay, Ceergaabo magaaladooda tahay, Siciid Harti Hargeysa magaaladooda tahay, Wajaale magaaladooda tahay, Garaad Jaac Garaad Cali garaadkayga yahay, bolaskaasaan qaadanay. Iyagana waxay soo istaageen: naga taga, idima rabne, naga taga, idima rabne, idima jeclin.
Anu halkan waxaan kaga tegey, waxaan ku tegey halkan ka raacay Land Cruiser shirkadda Dahabshiil leedahay oo ilaa Boosaaso ku tegey, oo lambarkii ku qoran muxuu ahaa Somaliland, oon Boosaaso ku tagnay, oon Garowe ku tagnay, oon Gaalkacyo ku tagnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda. Waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha maanta waxaan ku qabanaynaa falanqayn kooban oo aynu ku eegayno heshiiska Somaliland iyo Puntland ay wada galeen oo heshiis amni iyo nabadeed u badan. Waxaan kala qayb galayaa falanqaynta Injineer Cabdi Cali Barkhad oo waqti badan siyaasadda ku soo jiray, xilal badanna Somaliland ka soo qabtay, iminkana ah maxaa ahayday falanqeeye madax bannaan oo arrimaha geeska iyo arrimaha caalamkaba ka faalooda. Waa tahay, xaggan waxaa iga fadhiya Cabdiqaadir Jaamac Xaamud Oo muddo 21 sana golihii wakiilada Somaliland, golihii lasoo doortayna ka mid ahaa, kii ka horreeyay qaybana 4 sano ka ahaa xildhibaan, iminkana maxayday siyaasadda qaybo badan kaga jira. Dhinacna waxaa iga fadhiya Maxamuud Raage Ibraahim oo ahaa maxay ahayday xilal badan soo qabtay, hadday tahay dowladdii Axmed Siilaanyo oo agaasimo guud ka soo noqday, dowladdii Muuse Biixi oo maareeyaha madbacadda ahaa. Dhinaca kale waa falanqeeyo siyaasadeed oo arrimaha siyaasadda Somaliland ku jira. Xilligana dhinaca xisbi xaakimka waa ragga maxay ahayday culculus ee ku jira. Waxaan jecelahay inaynu isdul taagno bal heshiiskaasi, iyadoo doodo dambe iyo falanqeyno dambe kalena aynu isugu iman doono oo dhinacyo badan aan kusoo casuumi doono. Laakiin markaan barnaamijkan hore waxaan doonaynaa inaynu si falanqeyn furana aynu u galno. Injineerkaan ku horeynaya. Injineerku waxa uu soo saaray paper gaadhaya ilaa saddex paper oo waaweyn oo uu arrimahaasi kaga hadlayo, wuxuuna ka mid ahaa dadkii soo dhaweeyey. Marka horeysa, injineer, aan ku bilowno heshiiskan. Maxaa xilligan keenay? Muxuuse salka ku haya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Heelo Cabdiraxmaan. Horta dee anigu waxaan hadda laga hadlayo bishii Abriil baan qoraal ka qoray, "New Diplomatic Policy Toward the Puntland State". Qoraalkaasi ayaan ka qoray. Dhiib odayaasha u dhiib, ka dhiib ayaan ka qoray anigu. Markaasi sheekada Puntland iyo xiriirkale waxaan mii jiray waxa weeye, had iyo jeer ninka qoraagii waxbaa Ilaahay ku ehlamiyaa, waxbaa la tusaya. Anu waxaan arkayay inaan maaragtay diplomacy-geennan iyo relationship dadkaan la leenahay inuu xidhan yahay, albaabadiina aynu soo yaro xidhanay ayaan arkayay. Marka waxaa la yidhaha "Charity begins at home". Warqadan markaan ka qoray, waxaan lahaa dowladdaan u qoray warqadan, Puntland ma qoray, dowladdaan u qoray. Aan leeyahay initiative-ka qaato, leading-ka qaato, madaxweynuha qaato. Puntland waa inaynu xidhiidh wada yeelano, iskaashi xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, isu socodka, all social things inaynu yeelano ayaan markaa ku baraarujinaya, anoo arkayay in loo baahan yahay, waayo Soomaaliya waa federal state, inaguna dowlad waxaan nahay dimuqraadiya, Somaliland Republic. Waynu ka go'nay, kamaynu goyna de, waynu la soo noqonay, sorry, waynu la soo noqonay. Waayo break away inta badan dadku isticmaal, laakiin waynu la soo noqonay, xorriyaddeeni waynu la soo noqonay. Therefore saaxiibo markaa aynu jaarnahay baa markaa jira, qaarna way naga fog yihiin, qaarna way noo dhow yihiin. Marka Puntland dee waxay ka mid tahay federal stateka kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaana la yidhaha waa hooyada federal stateka had jeer la yidhaha. Wadad aynu waxaan xasuusanahay intaan rabshadahan waxaana dhicin, dee halkan magaaladu waxay iska ahayd magaalo Puntland iyo Somaliland ba ku wada nool yihiin, oo baabuurta iyo anugu dee shaqaan u tegi jiray meesha oo waan tegi jiray, baabuurta basiskaan soo raaci jiray, oo markaad Boosaaso ka soo baxayso 10 baabuur baa ilaa 15 baabuur oo Boosaaso yaryara ayaa usoo bixi jiray Burciyo Hargeysa. Marka dadku wuu isku furnaa, ummaddu waa isku furnayd, hudheeladeena waa wadagelaya, waa la wadagelayay, suuqa waa camirnaa, iyagana suuqa waa camirnaa, inaguna xagga aad baynu deganayn. Marka intii wax dhaceen albaabadaynu soo xidhanay, iyaguna albaabada soo xidheen. Marka waxa weeye initiative kale inaan inagu qaadno, dowladdu qaadno ayaa muhiim ah. Marka runtaan waxaan loo arkayey markaan warqadaa qoray, paperka markaan qoray, waxa paperka waxaa lagu soo qoray oo markii hore maan siiyey Puntland Post, joornaalada Puntland ka soo baxa, website-yada ayaa lagu qoray. Dowladdana waa siiyey, madaxweynaha iyo cid walba waa siiyey. Kabacdi markii kabacdi runtii ama taydaa la qaato ama fikirku ama ku jiray si hoosea wax loo wadadayo, maaragtay dee xidhiir waa tii dee maxaabiista lakala bedeshay, xidhiir badan baa socday. Marka runtii iyada ka warrami kara waxay u baahan tahay in waqti badan aada loo helo, dhaqaal ahaan iyo si walba. Waxa weeye faa'iido badan bay noo leedahay. Waa dad aynu saaxiib nahay, waa dad aynu wada nool nahay, waa dad aynu jaar nahay. Ilaahay baa jaar inaga dhigay, meel walba kala tegayno. Dadkeenu halkaana way ku nool yihiin, halkana way ku nool yihiin. Marka waxay ahayd runtii siyaasad aada u wanaagsan. Anu markii ugu horreysay waan hambaliyey. I think inaan the first inaan ku qoray Twitterka iyo meel walba dowladda ku hambaliyey, warqadaydana aan reference ahaan usoo qaato, oo yidhi anugu dee marka horeba waa laidiga horreeyey, marka hadaad maanta bahashii saxeexdeen aad bay u fiican tahay. Marka anigu dad badan oo challenge gareynaya waan arkay, dad yaroo challenge gareynaya.
Oo xisbiyada mucaaridka ka mid yihiin, xisbi kamida ka mid yahay, iyagoon aada wax uga fiirsan. Waxa weeye marka wareegga dambaan ka hadli doona, waxyaalaha aada fara badan ka hadli doonaa, laakiin waxaan leeyahay waa arrin aada u wanaagsan, horena aan uga qoray, haddana aan hambalyeynayo.
Waa tahay, xildhibaan hore Cabdilqaadir Jaamac Xaamuud. Weliba adi Cabdilqaadir dee degaankii Sanaag baad ka soo jeedaa iyo degmooyinkii Badhan iyo Dhahar iyo Yube, marar baad hadaaftimiyen, marar badanna isku raacnay. Heshiiskaasi muxuu ka dhigan yahay baad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay weriye qaaliya iyo dadkayna daawan doona iyo martidaan meesha ku wada kulanayn. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka dabadeed, heshiiskaasi waa heshiis aada iyo aada muhiim ah oo loo baahnaa, wakhtigeediina yimi. Waxaan oran karaa waa guul guul ka sarreysa, sababtoo ah waxa weeye dadka moogtahay markay businessku inuu horu socdo, dalkuna uu development sameeyo, waxa weeye waa in jaarkaaga aad xidhiidh dhow wada yeelataan. Sababahaasaa keenaya. Hadda waxaan xusuustaa dekeda Garacad iyo bahalkii halkeenan iyo Kiil way isku xidhan yihiin ilaa intaasoo dhan non stop bay ahaayeen. Waxaan xusuustaa dhaqaalaha markii aan anagu golihii hore ahayn, waxaanu ahayn guddida ilaalinta hantida qaranka. Marka inta badan check up dhaqaalaha uuna soo mari jiray marka xisaabta la xidhayo. Meelaha lacagta ugu badan ka soo geli jireen wuxuu ahaa ugu qaalisan Somaliland Kalabaydh iyo Sool. Sababta u sahlaysa Sool ee lambar tuuga ka dhigaysa waxay ahayd wadadaa xidhan ee ilaa Garacad ilaa dee wadada saa isugu furan oo dhan, hodheelada iyo dalkoo dhanna way isku xidhnaa. Dadkana kolley dee mar noloshu lama kala maarmi karo, mar walba way isku xidhan tahay. Hadda ka hor waxaa dhacday gabadh madaxweynuhu qabo, madaxweynaha Puntland Deni, iyo gabadh beesha dhexe oo Araba baa laysi siiyey hadda 3 sano ka hor. Inankaa gabadha soo doonay si fiican oo sharfan baa loo siiyey. Odayaashii iyo salaadiintii iyo dadkii oo dhan way isugu yimaadeen, si fiican baa la isugu hambliyeeyey. Hal oday oo siyaasadda ku jira oo aada u aragti dheer baa kelmid ka fakatay meesha dhexdeedii. Markaa Muuse Biixi baa halkii ka arkay. Habeenkii baa wasiirkii la doonay awqaafta, aniga wasiirka awqaafta odayaashii habeenkii kaxayna madaxweyne u geynay. Madaxweyne baa raaligelin ka bixiyey Muuse Biixi oo yiri hadalkaas uu naga dhacay, khalad bay ahayd, mar haddii aynu isweydaarsanay oo dee habluuna waa safaarad. Horta halkaasu ka bilowmay bilowgii ugu horreeyeyba, haddana waa ka ilaa heerkaa gaadhay, meel fiican bay maraysaa. Intaana dee waan wala sii dhawaanaynaa, horena waa loo soconayaa, waana si fiican aadna waan usoo dhaweynayaa. Dee oo kolley dadka way ku aragtida way ku kala duwanaan karaan, qofkii aragti kala qabaa xaq buu leeyahay, laakiin anaga waxaan rabnaa, waxaan qabaa arrintaas inay ahayd guul guulka raysa oo horumar fiican laga gaari doono. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan isna kusoo dhaweynayaa waan u dhiibayaa aqoon-yahan siyaasi Maxamuud Raage Ibraahim. Maxamuud, dee si dhowna waad ula socotay howlahaasi, kolley hordhaca hore aynu imika ku jirnaa. Heshiiska maxaa kaaga baxay adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Injineerka iyo xildhibaanka iyo weriyaha weyne Axmed Heelo iyo shaqaalaha Sahan, marka hore waan salaamaya. Mar labaad, Axmedow, dee waxaanu jeclay in nala layska kaaya celiyo oo ay yimaadaan raggii maalmahanba wax qorayay. Aniga qoraal dheer baan ka sameeyey, manaan jeclay inaan qoro qoraalka, laakiin qoraal rag badanoo iga horreeyay baa wax qoray oo duray heshiiska. Waa arrin habsaamay, arrinkan waa arrin aada u habsaamay. Injineerkan la qabaa. Adduunyadu maanta, caalamka aynu ku nool nahay, waxyaalaha ugu muhiimsan ay adduunyadu ay wada eeganayso waa security, waa amniga. Waxaa kaloo jira waxa labaad ee ugu muhiimsan waxa weeye waa economy interestiga, social. Maanta amnigii buurahan ku yaala Calmiskaad iyo buurahan Daalo iyo Surad iyo waxba isuma jiraan.
Calmadow.
Calmadow iyo Calmiskaad waxba isuma jiraan. Haddii halkaa dagaalku ka socdo, albaabkaagu ka socdaa. Waxaan xasuustaa Tony Tom, ninkii prime ministerka ahaa UK, Tony Blair, markuu dagaalka Ciraaq justify garaynayay ee la yidhi waay aad u ataagaysaa Saddam oo nuclearkii ay u samaysanaya, waxa ka darnayd wuxuu lahaa Security-ga UK
Tony Blair. ayuu halis ku yahay.
Ayuu halis ku yahay. Bal Ciraaq iyo UK intay isu jiraan distance baad arkaysaa. Innaga qoys baanu nahay, waa isa saarannahay, waxyaabahayn ku kala duwannahay si siyaasada loo wadaya, laakiin buuraha dadka soo galay ee Calmiskaab ka dagaalamaya ajaanibka ah waxay ogaadeen buurahan dadba jooginba oo layska degi karo, sidii Vasco da Gama berigii Maraykanka u helay. Anu waan la damqanayay Puntland. Taas waxa weeyaan amnigeenna inaynu iska kaashano oo ogaano organized crimeska wax loo yaqaan ama criminalska, dadka si gruuba doonaya inay Somaliland ku yeelayaan, inay inoo sheegaan, ilaa way helayaan. Annagana wixii doonaya inay Puntland wax yeelayaan ama qarxiyaan ama dhibaateeyaan inaan isu sheegno. Anu saddex dowladood baan hadda ku jiraa. Tanna waa la shaqeeyaa. Laba dowladood hore waan ku jiray, inkastoo injineerka iga horreeyey. Waa la wada shaqaynayay. Sida dowladdan ugu dhiirataan loogu dhiiran, waayo taliyaha boliiska ee Somaliland iyo taliyaha boliiska ee Puntland way wada hadlayeen. Laba tuug baa naga soo baxsaday, gaari baa nalaga soo dhacay, qof baa qof dilay oo soo galay Puntland galay. Waa la wada hadlayay, loo soo dhiiba. Waxaynu ku guulaysanay in aynu markaa iska kaashano amniga ta, laakiin waxaa lagu dhiiraday oo official loogu dhawaaqay oo aanu guurnaa oo Jigjiga tagnaa, oo iyadan aada u fiican wada shaqaynta innaga iyo dowlad Deegaanka Soomaalida.
Deegaanka.
Boliiskeena iyo boliiskooda way wada shaqeeyaan, militariga militariga way wada shaqeeyaan, intelligence way wada shaqeeyaan. Anigu agaasimihii hore arrimaha dibadda aan ahayo, wafdiga protocol ahaan ninka kaxayn jiray ee protocolka u hayn jiray baan ahay. Imagine bay ahayd in warbixin laysa siiyo. Qodobkan kuu sheegaya, waxaan xasuustaa aniga oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeyo, Nairobi joogo, u joogo workshop IOM soo diyaarisay oo la leeyahay shirkan waxaa soo diyaariyey qoladan nin iska business, nin dhalinyaraa samaystay Kampala Accord iyo marka waxaa la sameynayaa Puntland entry, Somaliland entry iyo federal entry baa loo sameeyey. Albaabadaan ka gelayno caalamkii baa waxay fahansan yihiin in la kala ilaalinayo. Marka wixii amniga soo baxee la ururiyo ee documentary ah ayaa qof kale inuu isku saxiixo isagu ya Joseph oo kale isku saxiixay, markaasuu UN u gudbinaya. Yani inaguna federaalka uma dhiibayno oo federaalka waa ishaynaa. Puntlandna naftirkeeda gooni taageeda waxa i xidhbay, waxba nagama duwano, iyagu waxeedu way haystaan. Marka waa arrin la yaab leh in dad 10% oo mar walba inugu jiro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrin yaroo qosol yaroo qosol badanoo nin baa u shaqayn jiray nin Carab ah Berbera, waa kalluumaysta, kalluumaysiguu baray, aad buu ugu shaqayn jiray. Yarkii wuxuu jeclaystay markaa yarka aan aqaana inuu isagu doon yeesho. Puntland buu tegey. Puntland buu markaa xoogaa doonyihii ka shaqshaqeeyo, lacag ka shaqaysto. Carabkii baa la hadlay marka, markaasuu mayna Axmed, markaasaa leeyahay ishtaqil Puntland, halkaasuu joogaa, Puntland buu joogaa. Markaasuu yidhi, anta maca cadow, cadowgaagii baad la joogtaa, waxaad ka doontagay. Ninkani wuxuu rabaa inuu doonyas ka soo samaysto oo Berbera ka shaqaysto.
Soo shaqaysto.
Kii carabkaa wuxuu leeyahay, adiga cadowgaaga maxaa kuu geeyey? Cadowgaagii baad u tagtay, miyaanan shuruucda garanaynin? Shuruucda waxay sheegaysaa inay nimanka aynaan saar karin. Dowladihii injineerkaa jooga de aniga waa laiga weynyaa, waa laiga aqoon badan yahay hadda Somaliland, laakiin dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Cadde Muuse, dowladdii Cabdiweli, dowladdii Faroole, dowlad kastaba Ramadaantaa la isdili jiray. Wax aniga waxa iga yaabiyey waxa dagaalada Ramadaan kusoo beegay dambi intaasoo dhalinyaro ayaa dhimanaysa. Yacni xabaal wadareedka ereygaa nin baa igu qabsaday siyaasi Somaliland, xabaal wadareed joogtaa haddii caqligu shaqeeyo oo la yidhahdo adna noolow anna aan noolaano, maxaan ku diidaynaa? Tan sida maaragtay Wajaale aad baynu uga faraxsannahay inaan ciidan Wajaale joogin, inaan laysdilaynin, in dhaqaaluhu iska fiican yahay. Taasina waa sidaas oo kale. Marka waxaan doonaynaa in wax cabirka wax lagu cabiraya inuu marka ugu horeysa diina yahay. Diintii maxay leedahay? Man aamana billahi walyawm alaakhir falyakrim jaaruh, ha falyakrim dayfuh. Marka cabirku waa islaamnimo, waa jaarnimo. Wixii lagu kala duwan yahay dad baa aada ugu celcelinaya xuduudda iyo waxaa marka ugu horeysa wax laisku haysto laguma horeeyo, waxaa laisku ogol yahaa lagu horeeya. Adduunyada mediation saasuu dhacay, negotiationku. Waxaan kuu sheegayaa maanta dadka Somalilanderka ee Waa very few Somalilanders baa doodaha internationalka space ku jira, oo Injineer Cabdi Cali ka mid yahay, oo Yuusuf Cabdigabow ka mid yahay, oo Cabdixaliim nin la yirahdo ka mid yahay, oo Xuseen Shaaqi nin la yirahdo ka mid yahay, oo English writer ah. Puntlanderkaa u dooda Somaliland. Dadka u dooda ee maanta spaceka ku jira, ee debateada ku jira, ee hadalkooda habeenkii markaad seexanaysa aad dhegeysanayso, waxay waa reer Puntland weya. Anu fursado badan oo fiicna taariikhda haddaan dib ugu noqdo, nimanka ama ku dhawaadaba nimankaa Majeerteen baan aan awowayaasha wey aniga amba mid ka sheego dowladdii Aadan Cadde. Dee markii waxa waa tii laynoo diiday la yiri aynu noqonay guddoomiyaha golaha wakiiladu, waa tii ay qoladii aan walaalahayn Irarka aynu sheegi jiray ay inoo diideen oo yidhahdeen Irar baynu isku nahay, Aadan Cadde hadduu madaxweyne noqdo idinku prime minister ma noqonaysaa. Mar labaadkii 67kii markii la tartamayay, injineerkaa faahfaahin doone, haddana Aadan Cadde waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, war markii hore waa adigii u diiday Cigaal oo prime ministerkii reer waqooyiga u diiday, hadda ma siinaysa? Haddaan mar labaad soo noqdo yidhi ma siinayo. Cabdirashiid baa lala dhiirgareeyey. Cabdirashiid wuxuu yidhi, anu prime ministerka idinkaan siinaya haddii aan soo baxo. Cabdirashiid waa markii waa 67, waa markii Maxamed Ibraahim Cigaal uu prime ministerka noqday.
Iman doona.
Cabdisaaq Xaaji Xuseen, anigu waxaan referencigayga waxa weeyaan waa bugaagtaan akhriyey, maan joogin, maan dhalan 67. Marka waxa weeye Cabdisaaq Xaaji Xuseen waqtiguu prime ministerka ahaa, dhammaan wasiirada eega ah waxay ahayd dadka beesha dhexe Soomaaliya, reer waqooyi baxay ee oo dhan.
Reer waqooyi. Reer waqooyi.
Ee oo dhan. Markaasaa markii la weydiiyey, war Cabdisaaq Xaaji Xuseeno, why you give all the ministers ha maxaa markaasuu anigu qabiilka eegi maaye,
Iyo dadka intu geography.
Aqoonta.
Aqoontaan eegaya. Wakiila wax allaale wax allaale SDF tan way naga horreeyeen. Maanta Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi wuxuu ku dhiiraday inuu albaab furo, albaab cusub oo wada shaqeyna oo jaarnimo ah furo. Waa soo dhaweynaya.
Taas waynu usoo noqonaynaa. Injineerkan dib ugu noqonaya. Injineerka, bal marka hore qodobadana waxbaad ka taataabatee si dadkayna daawanaya horta marka hore ay u fahmaan heshiiska nuxur ku jira, qodobada ku jira aad la wada taabatee, bal inoo dulmariyo iyo faa'iidada iyo meelaha laga geli karo.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iyadayaa intaan qodobada usoo noqon, spaceka aad baan u dhegeystaa, marmarna waan galaa, way igu soo daraanba, marmarna waan dhegeystaa. Waxaan aada ugu raacsanahay for the last intan dambe, intan dowladdan ay timid, intii ka dambeysay, waxaa spaceka dadka reer Puntland, Somaliland heer waxay soo gaareen hadda Professor Kainan oo kale, inkastoo dee kilika shanaad yahay, laakiin dee waa nin haddana xagga ku koray. Laakiin rag fara badan oon habeen dhawid xitaa dhegeysanayay saa uu sheegayo ayay leeyihiin dowladnimada iyo dowladnimadooda la soo noqonayaan Somaliland bay u taalla, mid innaga inoo taalla maaha, ogtahay. Waxa weeye dee go-ayaan, dee iyaga u taallaa, cid ku qasbaysaa ma jirto. Marka runtii way jiraan arrimaha uu sheegay, way jiraan. Runtii markaad eegto qodobadan muxuu ahaa lagu heshiiyey amba aynu general u fahmayno, waxa ugu muhiimsan waxa weeye waxyaalahan kale ee maabkeena iyo Somaliland iyo Puntland iyo sheekadaas waa sheeka maaragtay diplomatically mar dambe laga wada hadli karo. Mashaakil balo inagu dee dastuuriyan wixiina waa wax qoran, waa laogyahay, mashaakila maaha. Laakiin sida uu sheegayo muxuu ahaa Raage, waxa muhiimka waxa weeye waxyaalahan socialka ah. Waxa weeye hadda masalan ba dekada Berbera waxay sii jirtay konteynerada Boosaaso iyo wixii kala kacayay waa because Boosaaso weli dekad weyn oo maraakiibta waaweyn kusoo xidhaan weli qolada DP may samayn. Therefore konteynerada dhan xaggeena soo mariyeen, inta dambena way istaageen. Waxaa kaloo ka daran waxa weeye Boosaasona resource bay leedahay, inagu resource baynu leenahay. Marka wixii aynu isdhaafsanayno oo dhanna wuxuu galay muxuu ahaa, xitaa waxaa dhici jirtay beeyada Boosaaso in laga dhoofiyo Berbera. Waan garanaya, raggaa saaxiibanahay ayaa ka shaqayn jiray in laga dhoofiyo. Isgaarsiintii iska xagga muxuu ahaa socodka waxyaalo badan baa ayaa inaga lumay intii arrimahan dhaceen inaga lumay. Runtii xagga nabadgelyada reer Puntland iska propaganda ahaata ama ragga qaarkood kaba hadleen, waxay qabeen ragga dowladda ka hadleen waan arkay, waxay qabeen in dadkan meesha imanaya ee muxuu ahaa buurta soo buurahan soo galay ee ajnabigii Inay innagayna soo maraan, amba xaggana ka soo degeen amba meel kale soo mareen, which is aan maaragtay nimankaasina waa niman dee doona mar tabliiq bay noqonayaan. Maandhood waxaan arkay qaar tabliiqoo meelaha u socda, waxay ma garan kartid, moogtahay. Marka dee tabliiq waa dad wanaagsan oo diinta fidiyo, aada u wanaagsan oo maxaa mujtamaceena aada ugu fiican weeyaan oo aad aynu naqaano, laakiin iyagu waxay doonaan bay iska soo dhigi karaan. Marka arrimo aada u fara badan oo ay nagaga cabanayeen oo aan dowladdeenu dhowr jeer ka hadashay oo aan jirin, laakiin runtii hadday jirtaba dee sometimes dhici kartaba ayaa jira. Waxaas oo dhan oo dhinaca security-gii hadda wuxuu noqonayaa intact buu noqonayaa, waa la ilaalinayaa. Ciidamada isku soconaya. Awal ciidamadu ismay arki karayn, ciidamada Puntland iyo ciidamadeenu ismay arkayn, xabadda is arkaysay, iyagu ismay arkayn. Hadda waxaa laga yaabaa, waxaan xasuusanahay, Xamid baa i qiri doonee, Badhan markii korontada Badhan markii la bixinayay, dowladdeena bixisay Badhan korontada solarka iyo alaabta meesha magaalada. Waxaa bixisay wasaaraddeena macdanta iyo biyaha, ISRS, mashruucii ISRS ayaa laga qaybgeliyey oo way Badhan way ku jirtay. Anigu markaa ninkii promote gareeya baan ahaa, concept paperka iyo wax walba u qoray. Nin Maxamed Caydiid la yidhaaho uu garanaya muxuu ahaa ayaa markaa meesha lahaa. Badhan baan tegay anu markaa, markii dee aan waxaan dee hawshan usoo qabanayay dee inaan tegay Badhan. Waxyaalaha aadaan ula yaaba waxay ahayd ciidamadii Badhan joogay ee Somaliland iyo kuwii Puntland joogayba qadadii aan meesha ku cunaynay huleelka marka waxaa la yidhaha Somaliland Hotel baa la yidhaha huleelka. Habla ree Ceergaba, ree waxaa le muxuu ahaa, ree Warsangeliyaa leh, laakiin Somaliland Hotel bay ku qorteen. In markaan ka Boosaasaan marka aanu diyaarad ku tego, Boosaasaan ka imid, xagga Boosaasaan ka imid. Markaan soo soconay meel hagaagsanoo bariis xitaa ka cunaan weyn, hudheelkaasaanu nimid moogtahay. Marka hudheelkaanu nimid, labadii ciidan taliye iyo askartoodii qadadii way nala cunayeen. Hadda waa labadii moogtahay, waa ilbaxnimo moogtahay. Waxaas inay soo noqdaan baa loo baahan yahay. Marka waxa weeye berigaasaan anu arkay dadku dee inay maaragtay aada isku dhow yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in si nabadgelyo looga shaqeeyo arrintaas. Wax weyn bay keenaysaa dhaqaalaha, wax weyn bay ka bedelaysaa isku socodka, wax weyn bay ka bedelaysaa. Iyaguna maalintii waa kuwii ka hadlay, way sheegeen. Waxa weeye qarannimadeenna iyo dowladnimadeennu ma aha mid Puntland u taalla maaha. Weliba Puntland hadda support bayna siisay. Waxay kuleeyihiin awal waxay odhan jireen waxaan anagu ku jirin lagalama hadli karo, Somaliland dowladda dhexe kama hadli karto. Laakiin hadda waxaad moodaa inay ku caddahay inay taasi tahay arrin lama taabtaana oo Somaliland u taalla. Lama taabtaan waxa weye we don't interfere, ma interfere garaynayno qadiyadooda iyo waxooga, ma interfere garaynayno. Ya waanan ku ixtiraamaynaa dee kelmaddeeda waanan ku ixtiraamaynaa. Halka maxaa soo kordhay markaa? Wax weyn baa soo kordhay markaa. Nimankiina odhan jiray ma goy kartaan iyo Soomaali kama goy kartaan, maanta haddii leeyihin waanu idigu ixtiraamaynaa self determinationkiina, go'aanka aad gaadheen inaad wixii noola soo noqotaan waanu idigu ixtiraamaynaa, waa arrin weyn weeye mogta. Marka dadkan macaaridkii eele constitutionkii baa la jebiyey oo qodobkaasaa la jebiyey leh, waxa weeye war dee container ku jiri mayno. Waxa weeye dadkani baacmushtari baa inaga dhexeeya, shacbiga waa dad walaala ah, ya xawaaladihii baa meel walba jooga, isgaarsiintii baa inaga dhexaysa, wax walba inaga dhexeeya, gaadiidkii baa inaga dhexeeya. Anu halkan waxaan kaga tegey, waxaan ku tegey halkan ka raacay Land Cruiser shirkadda Dahabshiil leedahay oo ilaa Boosaaso ku tegey oo lambarkii ku qoran muxuu ahaa Somaliland, oon Boosaaso ku tagnay, oon Garowe ku tagnay, oon Gaalkacyo ku tagnay. Aniga Xasan Cabdi Cawadi markaa ahaa CEO ka ahaa meesha, meel walba marnay. Marka waxa weeye noloshii baa soo noqonaysa, faa'iido badan baynu helaynaa. Dowladdu tallaabadan ay qaaday waxa weeye waa wax hore loo garan waayo weeye. Nabad eeg, dowladdani nabad bay ku dhawaaqday. Wixii nabad lagu helayo, walaalo lagu helayo, we support them. Dagaal loogu baahnaa.
Waa kuu soo noqonaya, injineere Cabdiqaadir baan u imanaya. Cabdiqaadirow, adigu gaar ahaan horena waanu carabkaana ku dhuftay, de gobolkii Sanaagna waad ka soo jeedaa oo weliba deegaamada ugu dhow dhowe ay Puntland iyo Somaliland iska soo gelayaan oo ammaankiisana waa laga hadlay. Hawsha gobolkaa ka socotana qoraalka way ku jirtay in maxaa ahayday la support gareeyo ama nabadda gobolkaas Sanaag laga howlgalo.
Waxaad nahayd xildhibaan inta badan xildhibaanada aadka Somaliland deegaamadaas wax badan u gaadhsiiyey. Gobolka Sanaag muxuu heshiiskaasi ugu fadhiyaa marka Somaliland kale laga yimaado, maadaama uu xuduud dhow la leeyahay Puntland inteedii kale?
Aad baad mahadsan tahay weliye. Hawshaas awalba dadku isu socon jireen oo ma kala xidhnayn oo Boosaaso way isu furaayeen dekedaha, sida Cabdi uu ka soo sheekeeyey. Waxa weeye annagu hadda ka hor waxaan qaadnay 2005kii doorashadaydii, gruubba xaggaa naga soo baxay oo iyagu markii hore qalab iyo dagaal. Markii dambe aanu isfahanay, aanu sheekaysanay, waxay noqotay inay annagii noo codayaan qaarkood, sababtoo ah dee annagu khariiradan aan wax kulahayn, aan wax ka doonayn xaggooda, waxba kama raadinayn. Xaaladana nabad baanu ku maalintaa laga bilaabo hawluhu si fiican bay u socon jireen. Halka wixii laga tago dadka si nabada in loogu geeyo, wixii xaggaa ka yimaada inay nabad ku yimaadaan. Dagaalna mar raba xal maaha xaalad dagaal. Dalkana hadda wuu ka soo doogay dhibaato iyo dagaal, inuu hadda soo kobco, dhaqaalu kobco, dhalinyaradu shaqo hesho, dalku isu furaado, meel kasta ay shaqo ka abligarayn karaan. Marka anigu heshiiskaas si fiican baan u soo dhaweynayaa. Wax fiican gobolka sii Sanaaga aad weydiisay, haddaynu dib ugu noqono, gobolku xaalad buu galay, dalku galay xaaladihii xaalad ka mid ah, hadda meel fiican buu marayaa. Nabadayntii waa la fadhiyaa, gogol xaadhkii waa la wadaa, wasiiradii, duqaydii, guurtidii, indheergaradkii, aqoon-yahankii, wixii oo dhan hadda gobolka way ku dhan yihiin. Marka waxaa la qorsheynayaa sidii nabadaasi ay u saldhigi lahayd. Kabacdi markay nabadaasi saldhigtay la isugu yimaado madaxweynaha, salaadiinta, waxoo dhan, aqoon-yahanada la iswaraysto, halkaa tallaabadii looga dhaqaaqi lahaa. Marka waa tallaabo sidaan hore u sheegay xagga horumarka loo qaaday, waana tallaabo wanaagsan. Dalkuna inuu hore u socdo waa muhiim, dhaqaaluhu furaado. Oo hadda waxaa jira hodheelo badan oo xidhmay intii waddadaas xidhan tahay, oo dhaqaalihii wax badan baa isdhimay. Anigu waxaan mar lahaa nootaayo iyo Xaamud Travel Agency, Xaamud Nootaayo, haddana wixii oo dhanba mar bay istaageen shag. Laakiin inkastaanu farsamo ku wadnay, haddana hadda wixii oo dhan way isu furmayaan. Dadkuna qof walba halkaa wuxuu doono ka soo qabsanaya, dadkiina way isu soo dhawaadeen. Marka shaydaanka la iska naaraan oran lahaa, dadka mucaaradka ku ana update ha noqdaanoo dib ha u qiimeeyaan xaaladda dalka. Waxaan u malaynayaa way jiraan dad hadda ku suntan oo aada uga doodayay oo xaalad abuur sameynayay, waan maqlaya. Anigu hadda magacooda afka kuma dhufanayo, laakiin waxaan u sheegayaa inay dib isugu noqdaan. Dalkan wuu dhaqaaqay, hore uu soconayaa. Cid kastoo danihiisa iyo howlihiisa uu ka rajaynayo, ama ha noqdo ictiraaf ama qaab kale, albaab kasta inuu garaaco madaxweynuhu ku mahadsan yahay, waana soo dhaweynaynaa, waana ku raacsannahay. Wabillahi towfiiq.
Cabdi Qaadir, aad baad u mahadsan tahay. Markaa waxaynu geli doonaa, daawadayaal, waa falanqayn halkan ku jirnaa doodii dhinacyadii kale aan barnaamijka xigaan keeni doonaa dooda dhinaca kale dadka qaba. Laakiin marka loo yimaado xaqaa'iqa yaalla maanta Somaliland, Maxamuud baan su'aasha weydiin doonaaye. Dad badani oo sidaad sheegaysaan qoraalana ka dhiibtay waxay qabaan in marka inta Puntland lala heshiinayey ama lala hadlayay ay ka dhoweyd reer Somaliland. Waxaa jira dad maxay ahayday gobollo kala dega oo reer Somaliland ay dhibi, reer Sool oo kale. Maxaa nabadda Sool xoogga loo saari waayay baa dad badani qabaan, inta maxay ahayday loo tegayo ama Puntland ama Somaliland? Weliga dastuurkeeda iyo madax dowladihii soo maray marnaba Puntland kalamay hadal maxay ahayday inay heshiis kala gasho Somaliland, sababtoo ah inta badan waxaa lagu eedeeyaa Puntland in iyadoo aasaas u ahayd ama sal u ahayd wixii Sool ka dhacay iyo khilaafka goboladaasi ka jiray. Maxaa xilligan keenay inta laga dulboodo reer Sool oo kale oo dee lala hadli karayay in Puntland la tago? Maxamuud baan ka horeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dood jirta weeyaan. Ani waxaan aaminsanahay maanta waqti ma helayno dooda ah afka runta afka lagama dhowree. Maxaa walaalaheen Siciid Harti ama SSC Khaatumo iyaga loogu horreyn waayo? Iyagaaba inoo dhowo. Arrintayna dhex martay iyo dagaalkii sokeeyey foosha xumaa dhacay loo xallin waayo. Isma diidaa jirta adag adag adag. Wixii haddii ay conditionska aada loo adkeeyo, dee xal laga gaari maayo. Waad ogtahay, adaa iga duubayo intaa February intaan dagaalka sokeeye dhicin aad baan raggii hadlay baan ka mid ahaa jeclaa inaan dagaalku dhicin. 600,000 oo qof baa daawaday, wadiga ii sheegay dhawaad. Halkaa maanta aan Cabdi waa kan xildhibaankayga yaa fadhiya iyo injineerku. Magaaladan Hargeysa aynu joognaa, Axmed Axmedow, magaalada Hargeysa Dadka deegaanada Sanaa ka soo jeeda ee beesha Harti ee walaalkii ka soo jeeda iyo dadka xitaa Laascaanood ka yimaada ee Siciid Hartiya jooga, huge weeye, good number weeye, waa magaaladoodii Hargeysa. Policy ahaan annagu waxaanu qaadanay, haddaan beesha dhexeba dhexe, waxaanu qaadanay inaan wada noolaano. Magaalada Berbere ay magaaladooda tahay, Ceergaabo magaaladooda tahay, Siciid Harti, Hargeysa magaaladooda tahay, Wajaale magaaladooda tahay, Garaad Jaac, Garaad Cali garaadkayga yahay. Policygaasaan qaadanay. Iyagana waxay soo istaageen: "Naga taga, idima rabne, naga taga, idima rabne, idima jeclin." Marka xoogaa waxaa fiican midha in roobku ma do-o de, Axmed, roobku ma do-o, ufaa ka horeyso, waxaa ka horeysa dabeelaha ka horeeya oo sansaan ay arrimahaas ku hirgeli karaan oo walaaltinimada kusoo noqon karto in la wado. Waa la wadaa iyadana, Axmed, waa la wadaa. Waa kii Garaad Kulmiya isu xil saaray. Dad badan baa galay, culumaa gashay, ganacsatada Nairobi isugu tagtay. Berdhaweyd baan maqlayay, waa laismari waayey. Ganacsatada isu tagtay, ganacsatada Sool iyo ganacsatada gobolada Somaliland kasoo jeeda, Sukey ama Maroodiyax, adigu culumaa isu tagtay, xiwaar culumaa jira xitaa oo la wada hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay islaaxa bayna annaas cid kuma sultana. Cid kasta oo islaaxa bayna annaas ka gelaysa in la geliyo. Ilaahay baa bale: laa khayra fi kasiira min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufatin aw islaaxa bayna annaas. Waa aayad. Sulux, athuluxu khayr. Marka suluxa cid laga reebaya ma jirto. Dowladduna way caddaysay. Madaxweynaha qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ereygiisii uu isticmaalay waxay ahayd peace processkan Sanaag iyo gogoshan aan dhignay iyo nabadeynta gobollada bari waa inclusive, qof walba waa ku jira, exclusive maaha. Inclusive means waxa weeye haddaanad mid baa maaba ahayd kullu naasu salafun ilaa man abaa linafsi. Qofku waa salafi ilaa naftiisu yidhaahdaanu salafi. Dadku waa dad nabad ka wada shaqeynaya. Axmedow, mid waa nacay mid hadda doodahan siyaasiga haddaan ku dheeraan lahaa, doodahan siyaasiga 40 sano ku dhowaad baan hadda active ah. Qaar baa waxay ku odhanayaan markaad adduunyada saambal ka mideeyo siday adduunyada u shaqaysa aad u sheegto, innagu Soomaali baynu nahay, macnaha Soomaalidu ma dhasbiin baa? Mid baa maalinood waxaan ku yidhi: "War China, engineer, war China waa 1.41 billion. Indiana way dhaaftay China xagga populationka, Axmedow, waa 1.44 billion. Brazil waa 213 million. South Africa waa 61 million. Russia waa 143 million. Waxay samaysteen wax loo yaqaan Brexit. Brexit why? Waxbay iska gaashaan buraysanayaan. Why? Waxay arkaan inay isu baahan yihiin. War haddii Chinihii 1.4 billionka uu in need yahay, 5-tan milyan ee Somaliland hadday walaalahooda ay jaarka yihiin wax isku darsadaanoo ay isnabadgeliyaanoo ay ganacsiga isu maraan. Good example, injineerka kuu sheegay, konteenaradan waaweyn ee ganacsatadeenu soo dejin karto, haddaanay Itoobiyana ay yara adkaato, macirkay geynaya. Sanaag hadda beeraanu leenahay annagu, aniga beeraan leenahay, beeraha yagii de waa inaan Boosaaso geynaa oo aan qudaartii geynaa. Waxaa hataa tuulo yaro Ceelafweyn ka soo hoysay, injineer reerkaygu leeyahay, xabxab badan bay wada beereen, xabxab baa la beeraa, way wada beereen. Dee kubad bay ku cayaarayeen, xabxabkii cid iibsanaysa male. Maalmo la isku tuurtuura tuulada soo mar wada xabxabkii meel la geey male. Waa sida hoteelada meel degan. Waxaynu u baahannahay, Axmedow, sanad walba jaamacadaheena waxaa ka baxaya 15,000, 12,000 students ayaa graduate garaynaysa jaamacadaha, oo hadda hablay u badan yihiin oo wiilalbaa. Xageebay tegayaan haddaan ganacsiga kor loo soo qaaday? Ganacsiga jaarka lagala shaqayn waayana yaa lagala shaqaynaya? Anu waxaan leeyahay
Su-aasha usoo dhow.
Su-aasha u leeyahay.
Ha, tan dee aan gobolka kaa weydiiyey.
Gobolku
So in Puntland loo boodo oo qolada dhexe laga boodo.
Anigu xukuumaddii ma ihi.
Qoladan xuduuddaa sii wada leen la
Annagu xukuumaddii maana, annagu nabad baanu rabnaa reer Sool. Annagu Siciid Harti nabad baanu rabnaa. Wadadoodaaba toosan ilaa Xamar inay furantaan rabnaa, inaanu dhex mari karnaan rabnaa oo iyaguna ay noo yimaadaan oo dhex marno. In waxa lagu kala duwan yahay laga wada hadlaan rabnaa, in maxaabiistii laysu sii daayaan rabnaa. Annagu waxaan rabnaa Adduunyadu siday u nooshahay, peace iyo horumar in laga shaqeeyo ayaan rabnaa.
Injineerka aan raacin doonaa. Injineer, su-aashaas Waxaad ku dari kartaa.
Horta su-aashaa ka hadlo. Horta waxaan u malaynayaa, bismillahi raxmaan raxiim.
Dad badan waxay leeyihiin xukuumaddan dastuurkii bay jebisay.
Ma jebin, taariikh baan dadku Dadku ma eegaan, dib uma eegaan waxa dhacay.
Waa qayr dastuuri bay leeyihiin.
Wixii dagaaladii kabacdi waa tii dowladdii isbeddel baa ka dhacay. Dowladdan cusubi sida ay Sool, waa ku raacsanahay, Sool Bari dadkeeda aan walaalanaynu nahay, nabadda ay meesha inta meelooda ee u martay nabadda oy ku dhawaaqday in dadka la nabadeeyo oo laysku soo noqdo oo maxaabiista la iswadaarsado oo la wada hadlo. Ya nimankii way adeeg aada u fara badan. Runtii aan waxaan qabaa in kelmadda aad leedahay maxaa looga wareegay, lagama wareegine, iyagaa ku horreey. Dowladdu waxay ku horreysay Sool bay ku horreysay. Xoog baa la saaray. Anugu kulle waan la socday, nin qorayaan waan la socday. Xoog bay dowladdu saartay. Muddo hadda sanada waxa laga shaqaynayay, waad ogtahay, ilaa kilirkaa loo diray sidaa uu sheegayo lagama gardarna. Maxaa la samayn lahaa? Wax walba waa lagula hadlee, wax walba waa lagula hadlay. Iyagii markaa waxa weeye meel aan meeshoodii home, meel aan meeshoodii ahayn ayay gacanta u taageen. Warba nimanka Fiqi iyo Xasan Sheekh oon aan u rarayn ya Aan u furayn ya raacay, ma fahamta?
U furayn.
Puntland ka tegey ee inaga tegey ya intaan ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay weliba arrinta laga sii shaqeeyo. Dad aynu kala tegayna maaha. Taariikhdeenna iyo meelna ma kala dhaqaaqi karno. Weligood waxay doonaan sameeyaan, ma kala dhaqaa. Dad aynu kala tegayna maaha, waa dad aynu wada noolnahay, intaasoo qarni aynu wada noolayn, aynu isku degaannahay, aynu isku nidaamnahay, wax walba nahay. Taanaa laga shaqeeyaan lahay, dowladda ka shaqeyso, iyagana Ilaahay iyaguna agarteen ciddii wax oodab ka dhow, ciddii wax isku yihiin. Tan kale ee muxuu ahaa, taasaan ku dhaafo. Dowladdu xoog bay saartay. Ta kale waxa weeye, innaga marka la leeyahay, haddana kelmad baad ku darto tiri Soomaaliya. War Soomaaliya marka uu nimankan anu carabkan ku dhufanaya, war nimankan Hawiye dowladna garan maayaan, waxna ma garanayaan. War Fiqi oo kaloo jaahil oo ignorant markuu leeyahay Awdal baan ayaanu calankii ka taagnay, Hargeysaanu dadka Hargeysaanu raacsan, muxuu ahaa, wuxuu shubay wadiga arkay, wuxuu ku hadlay wadiga arkay. Hawiye anigu populationkooga caali maayo, laakiin Hawiye siyaasiyiintoodii way ka xumaatay, weliba kuwa lagu dambeeyey meesha qabsaday. Soomaali way kala dhaqaajiyeen. Maanta Puntland waxa fogeeyey waa iyaga weeye. Innaga waxayna sii fogeeyey innaga de waxa weeye wax isku ka xidhiir ma jire. Walaalow, aynu wax wada qabsano, aynu wada hadalno, aynu kala tagno, si fiican wada kala tagno weeye waxaynu doonaynaa. Nimankaas colaadda inagu hayaan, weliba particularly ninka Xasan Sheekh la yidhaha iyo Fiqi, waxaan anugu la yaabaa nin badan Hawiye baan la hadlay. War waxaan ku war ninkan maad qaban kari weyde. Maalin dhaweyd waxaa u jawaabayay Cabdi Ismaaciil Samatar loo jawaabayay oo lahaa waa ceebkan oo kale inuu noqdo wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo Ya nin loo dhiiba mahayn buuri, waa ceeb.
loo dhiibo.
Kuwa iyaga kamida caayay, innaga iska dhaaf, ma caayno, laakiin qof shaksi noocaas oo kale ah oo gurigiisii albaabkiisii la hor taagan yahay, baldeeg adeeg, albaabkiisii baa la hor taagan yahay oo nabadgelyo una ku haysan, uuna Xamar ku haysan, uuna meelna baabuur raacayn, oo muxuu ahaa kaasaa hadlayo meel nabada. Baladeeg, reer Booramow, qalinka dhiga, qoriga qaata, oo bal caqligaas xaguu ka shaqeeya? Bal dadka Soomaaliyeed baan doonaya inaan su-aasha
Laakiin Muqdisho markii qalinka qoriga la qaatay, qoriga lama qaadan karo yiri wasiir gaashaandhigga.
Kowdhe kelmadda waxaan leeyahay Kelmadda waxaan u jeedinayaa dadka Soomaalideena dhegeysanaya, weliba reerkaasa ayaan u jeedinayaa.
Qorigu muxuu faa'iido keenay?
War ninka kule reer Boorame iyo reer Burco iyo reer Hargeysa wuxuu ku hadlayaa dadkii reer kule qalinka dhiga ee xabadda qaata, waxau si cad ehel u leeyahay kuwan madaxa duubta. Waa ehel, waa ka mid. Maanta loo jircow haddayna iyagu haddayna facilitate garayn, waxaas ma dhaceen.
Bal nimanka ceebtoodii dunida ogtahay halkaa maraya ya innaga waxaan leeyahay waxay noo yaallaa ma jiro, waxaan isku nahayna ma jirto. Shacbigu waa kuwa nala jooga Hawiye, inagoo qaarkood la joogaan, laakiin siyaasadda nimankii siyaasiyiintahaa waa nasiib daro. Hawiye nasiib dara, Hawiyaan u ducayno, nasiib darra ku dhacday shakhsiyaadka noocaas oo kaliya markay dalkii xukumeen ya.
Ka waran haddaan guurtideena u diro?
Waxba kama jiraan ilaa war dalkii war nimanka Hawiye waxay u baahan yihiin. Eeg, Hawiye ganacsigii way ku guulaysteen, ganacsigii way ku guulaysteen, laakiin siyaasaddii way ka liitaan. Marka amba bahasha dadka kale u dhiiba bahasha, amba bahasha dadkeena hagaagsan keena. Barorta xaafadihiinnii, eriyadiinnii iyo dhulkiinii aad degleedeen nabad ka sameeya oo ummadda walaalo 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 wax ku dhaamaa ma jire. Ka daaya cayda iyo foolxumada. Ya anoo Hargeysa joogo, inantayda yari bas raacdo oo ay iskuulka tagto oo nabad ay ku timaado, oon ilaa iyo Ceergaaba ku tago baabuur anugu keligay wata aan ku tago ilaa Ceergaabaan ku tegey beri dhowey, daroorkoo kale ila socday, waad ogtay reertiriga Ceergaabaan soo sameeyey, aan ku tegey oon meel check point ciidanka booliska meel kale joogin, xagee ku socota, xagee ku socota, lagu salaamaya weliba, ma fahamta, ayuu ku leeyahay xabad qaato oo nabadgelyada inuu khalkhaliyo doonaya. Siyaasadda Soomaalidu waa taasoo uma tegi karno, waxaan u jeedaa lama hadli karno, wax ma wada yeelan karno, laakiin shicibka waa kuwan sheerarka ku wada jira ee magaalada degan Hawiye ka shaqaystay, tan anuu aqaanay magaalada degan ee nala jooga xaasiskoogu joogaan, laakiin Ilaahay siyaasiyiintii buu ka qarribay. Hawiye waxaan leeyahay kulle way dhegaysanayaan, war Hawiye waxaan wax ka bedela.
Waa tahay Cabdiqaadir, adaan kusoo dhaweynayaa su-aasha horun baan dib ugu noqonayaa. Sana Adaan ku horeynaya Sanaagna de nabadeedii waad la socotaa.
Wadbad.
Reero kalena waa ka maqanyintay gobolkii Sanaag. Marka maxaa looga boodayaa baad leedahay?
Horta reeraha kale waa reero degaan ku ah dadkana. Dee horta hadalka waan saraynaa ee dee degaan ma wada aha. Naaley Axmed baa degaan ku ah Ceerigaabo. Naaley Axmedna waa nimankii la aasaastay nabadii hore Ceerigaabo. Waxaan 93gii waxaan xusuustaa Sakhraan, Allah yarxamo, iyo guruub badan, xitaa salaadiin badan oo Garaad Saleebaan ka mid yahay oo ka yimi oo halkaa nabadii soo xidhay halkaa oo u fadhiista meesha. Marka wax garaadadu inay si fiican oo caqliga u fikiraanoo ay dadkooda nabad ugu baaqaan baa jeclaan lahaa horta. Nabadduna waa muhiim, waana qayb nolosha ka mid ah. Heeruhuna meeshooda kama maqnaan karaan. Kolley taladu way imanaysaa heer Ceerigaabo markay fadhiistaan qorshihii iyo qaabkay u raadin lahaayeen iyo qaarkii ay dee nabadu haddaba iyo loogu soo dabaali lahaa nabad ay meesheedu ugu soo noqon lahaayeen, iyadoo nabad qabtana ay u iman lahaayeen, wixii dee dhibaato ku dhacdayna la xalili lahaa.
Iyaga loogu soo dabaali
Dee taas dowladda u taallaa, dowladduna ma mooga, qorshahana way wadataa. Qorshahana si khalad oo aan la filayn buu dhacay, dagaal lama filaan oo si kediisa u dhacay buu ahaa oo fogaaday oo xal loo waayey. Qolada markaa aan la yaabin, dee 8 bilood ba xabadi ku socotee, idinkaba berigii waxaa ka dagaalanteen bay ahayd oo aa u dulqaadan weydeen. Marka iyagana kolley siday noqotoba waa laga wada hadlaya. Wada hadal wuu imanayaa gooray noqotoba, waana muhiim in lala hadlo, waayo waxa weeye waa very important in lala hadlo. Hadda waxaan xusuustaa two berisi gobolada bariga priority-ga waxa la siiyey Sool, sida loo dhisay, sida loo habeeyey, sida loo laba oday baa maamulaya markaa wasiiro isaga dambeeyey, labadaba laba gabdhood bay kala sugdee horta, labadaba laba gabdhood bay kala qabeen oo heerihiinanasna dee cidiba idinma dhex gashaba.
Innagu kuma jirin qoladana
Habar Jeclaya haddaan iraado iyo Dhulbahanta saa isku tihiin ilaa 1960 mar walba dagaal weydin hareynaya. Haddana sidaan sheekada ku hayo weligii laydima garnaqin. Hadda dhanxiirada idinku batay, mashaakilaadkaa batay, haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay khayr ka dhigo, howluhu si fiican usoo noqdaan oo heshiis qiimali dhaco. Waana filaynaa dee heshiiska iman doona ee dabada ku haya Ceerigaabo qaybbay ka noqonaysaa in laga wada hadlo. Taasna waxaynu u deynaynaa dee guddigii ka howlgashay ee madaxweynuhu saaray, inkastoo guddida aanay bahartigu ku jirin oo sida loo maamulay baa yara xoogaa dareemayo, waayo laba xubnood baa Dee may, laba xubnood baa dhiman.
Kor baa ka haysataa baa.
Dastuurkuna wuu jidaynayaa in beesha Somaliland ay wax wada leedahay.
Waxba Heshiiskii hadda lasoo seexay.
Dee laba xabaa ka maqan. Maya, laba xabaa maqan dee horta.
Baa Siciid qorsheeyay.
Laba xabaa maqan. Labada xaboo maqan waxa weeye waa labadii hartiga ahaa, midkii Warsangareey, midkii la dadkii meeshu waa nool lahay, waan joognaa.
Sax.
Talada wax waan ku leenahay. Intaasoo dhan waan ololeynayna, waan ka shaqaynaynay, ilaa hadda waan taaganahay. Marka halkaa in dib loogu noqdo, waayo anigu waxaan ogahay meesha wax ka khaldan yihiin iyo meesha khalad ka imanayo iyo meesha aan farta ku fiiqaya waxa khaldan aan jeclayn oon imanayn, way kala baabde.
Waayo dhibaatadan ugu weyni waxay ka bilaabantay labadii xisbi ee aan aasaasnay, ee xisbiyadii madaxweynihii hore furay ee lagu dagaalamay ee la islahaa Cataash inuu madaxweyne noqdo. Dadkuna oo dhan, Somaliland oo dhan, inta badan waa isku raacsanayd in brogaraamkaas hirgalo, laakiin brogaraamka waxaa kharibay oo lagaga soo duulay xaggaa sababta keentay siyaasaddu inay ka jejeersatay diideen. Marka alxaasil isku soo ururi, khayr bay noqonay. Heshiiskanina wax badan buu khayr u yahay dadku yaana dhisane dadka wada walaalaha ee wada nool ee Soomaalida ee af Soomaaliga ku wada hadlaya in loo kala turjuma maaha, iyagu inay wada hadlaan oo arrimahooda iyo duruufahooda xalilaan waa muhiim. Hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya markii madaxweynaheenu uu Itoobiya tegey, maalinuun baan maqaal sikadiisa waxaan ku yidhi, waa Soomaalida maynu madaxweynahaba wada hadallo, Hargeysa kusoo dhaweyno. Wariyihii waxaa ka dhacay bahalka yaraa uu ku hadlaya, wuxuu yidhi maad khald war ma khaldani baan ku yidhi, saasaaba roon isaga Soomaaliyaynu ku wada hadlaynaa, waxbaynu isla ognahay, Soomaali baynu wada nahay, waxbaynu kala qaybsan karaa, laakiin dad kale intuu inagu dhex jiro cid heshiin karaysa ma jirto. Laakiin caqligu inuu shaqeeyo, qalinku shaqeeyo, Soomaalidu iyagu danahooda gaara ka wada shaqaystaan baa muhiim.
Halle waxaan ku sheegayaa iyo waxaan ku darayaa arrintii yaree Zeylac ka dhacday maalintii dhawey oo dee inamada yaraa dhalinyartii inta meesha tegeen oo dee wax weyn ba ahayn. Qolada reer koonfureedkuna inta badan ma yaqaanaan sidaynu wax u handhargaraynayno nabadgelyada aynu dadkeena gacanta ugu hayno. Fiqi wuxuu yidhi, ma taqaannaa, annagaa wadna buuri. Yeah, that is the guy. Siyaasigii Hawiye waa kaa weyn. Annagaa wadna buuri Zeylac.
Iyo Lughaye
iyo Lughaye annagaa wadna buuri. Marka nimanka hadlaya maxaa loogu tallaabi waayey? Waa nimankii bacmushariga ah wanaga ka hadlee Hawiye nimanka meeshaa ka tuureen oo dad hagaagsana keensadeen. Marka waa nooca wey nooca meesha jooga.
Ugu dambeyntii baynu kusoo dhawaanaynaa iyo falanqaynteena.
Kelmadda horta injineerku ninka wuu opportunity ku raadinayay.
Si wanaagsan.
Dadkoo dhan opportunity ku raadinaya, laakiin injineerku waxaa xasuusinayaa horta ummaddu laskuma wada qaadi karo. Roble si fiican buu ninkaa ugu jawaabay, prime ministerkii hore raaligelin uu ka bixiyey. Wuxuu yidhi ninkaasi markaan eegay waa nin ka shaqeynaya in Soomaaliya sii kala fogaato, wixii hore Somaliland loo geystay iyo waxay tabanayeen waxaan hadda uu kani wado waana in adeerkii ogow. Roble si fiican buu uga jawaabay. Nimanka taariikhda marka dib loo eegana, anigu horaan u iri jifidan uu ka soo jeedo Fiqi waa dadka ugu dhow ee Somaliland ay sogolaayeen bay ahayd. Lana oran jiray mararka qaarkood reerka reer Sheekh Isxaaq alliance bay yihiin. Caydiid baa jiray oo nin aad iyo aad Somaliland u taageera ahaa. Odaygii Galaal baa jiray, Ilaahay ha u naxariisto, oo nin taariikha leh oo isna Somaliland aada u taageersanaa. Muxuu ahaa isaga horta dadka wada Hawiyo dhan wada baagi mayne, shaksigaasi shaksi fiican maaha. Cadaalad darre wuxuu ka gaaray, cadaalad darre wuxuu ka gaaray.
Raage, kaa ku dheeraan.
Maya, waa ku dheeraan aragtida, waa taariikh ta waa la xusaya.
Waxbaa ku dheeraan, topigeenu ku soo noqon.
Arrinta Arrinta waa la xusaya. Cadaalad darre wuxuu ku gaaray, wuxuu yidhi Xamar nin qori qaadi kara ma jiro, anaa wasiirkii gaashaandhigga ah, wallaahi waa ma Yuhuudi baa la oranayaa saan idiin galo haddaa qori qaadaan soo mucaaradka la hadlay. Laakiin wuxuu leeyahay Boorame qoriga ha qaato, laakiin waxaa uu ilaaway Ilaahay khayr ha siiya.
Berigu waa aqoon-yahan ka
Waxaan xusayaa oo maalin walba ka fikiraa qaabkee taariikhda Somaliland loogu xusi doonaa. Ma garoon baa loo bixin, ma librariya loo samayn Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jowhar? Maskaxda iyo caqliga iyo IQ-ga Somaliland waa ninka. Haddii Ilaahay inuu Ilaah u naxariistay Xaaji Cabdikariin dhintayna, number one Somaliland waa Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jowhar. Waxaan isna cajaa'iba oo niyo mar allaale marka uu arrimaha galo aan jeclaystaa Suldaan Dhawal. Suldaan Dhawal waa geed madal ah oo Somaliland harsato.
That's true.
Waxaan la ilaawi karaynin Professor Saleemaan. Marka dadka quality-gaa leh magaaladooda inay si yaroo fudud xabad ula dhacaan dhici mayso.
Dee mid jaahil uu yidhaahdo la dhaca oo garanayn iyagaanu garanayn dee.
La dhaca. Oo ka tala qaataan maskaxdii iyo waxbarashadii iyo aqoontii.
Waxaanu garanayn,
Anigu Yurub baan ku noolaa, Cabdi injineer, intaasaan kuu sheegaya. Qof markii aan la fikiray, la fikiray, la fikiray, caruurtii iskuulaadkii loogu bilaabay wax dhaqankeena aan waafaqsanayn, dad badan badan oo Soomaali ah, doesn't matter which area he came from or she came from, ayaa waxay dhiheen caruurtu hijri waa la hijroynaa. Booramaa la wada keensaday.
Qof walba wuxuu ku leeyahay waa kuwii nimankii Qabdaara deganaa, Goday deganaa, Booramaa la wada keensaday. Boorama waa xarunta aasaaska halbeega taariikhda higilka waxbarashada ee ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan magaalo yaroo si yaroo fudud xabad in lala dhaco dumaysa. Aan ku daro, Laascaanood miyay soo kabatay? Maya. Anigu maalintii khudbadaydu way duubantahay. Maalintii waxaan lahaa, war jaamacadaha yaan la dubinin, waxbarashada yaan la baabi'inin, biyaha la gelinaya magaalada yaan la baabi'inin, wadooyinka la dhisay yaan la baabi'inin, cusbitaalka weyn yaan la baabi'inin. Wixii waa lagu cayaaray, waa dumeen. Dagaalka faa'iido male, hana ka warwarin Fiqi. Wax allaale Fiqi isagaa iska tegaya wiigan. Reer Soomaaliya hadday iska qaadi kari waayaan ayaa ku dhibaataysa.
Waa tahay, ugu dambeyntii baynu soo gabagabaynaa. Waxaan siinayaa injineerka hadduu halkaa kusii darayo. Faa'iidadaynu imanaynaa, faa'iidada qodobada labada heshiis ee labada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland. Dad badan waxay qabaan in ay marka hore horta deg deg tahay oo qoladan xukuumadda ay ahayd in golayaashii marka hore wax soo maraan oo waxaan lasoo dhiraandhiriyo oo qodobada laga soo saaray ahayn qodobo sharciga la waafajiyey oo markaasi si dastuuriyana loo galay. Marka arrimahaas qolooyinkaas imika wax ka qoraya aynu ka nimaadno, faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Xagga horena waxbaad ee heshiiskaasi uu labada dhinacba u keenay.
Horta tii gudaha waanu ka hadalnay, dee dhaqaal ahaan iyo si walba gudaha labadeena shacbi siday uga faa'iidaysanayaan. Kasii faa'iidaysato Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo dhammaan ilaa Boorame, meel walba Somaliland oo dhan. Ta ugu muhiimsan waxa weeye horta ayaamahan for the last 48 hours malaha media internationalka haddaad aada la socotaan aad baa loo soo dhaweeyey. Ethiopia ka hadashay, Ethiopian Standard baa ka hadashay, Addis Standard baa ka hadashay.
Wadahadalka.
Ya.
Heshiiska, ha, heshiiska.
Heshiiska waa laga hadlay. Meelo badan baa ayaa qoraallo badan baa la sameeyey. Ilaa xaloo dhan waxaan ku jiray, muxuu ahaa, bal waxa laga qoray baan ku jiray. Ilaa dhowr iyo toban meelood baa internationally wax laga qoray, lasoo dhaweeyey. Dhaqdhaqaaqeenii iyo ictiraafkeenii iyo wixii aanu raadinaynay oo dhan, aan waxaan qabaa inay arrintani soo dhaweynayso yaan qabaa. Waayo waxa la waayey shantii state ee Soomaaliya inaynu kuma jirnay federal stateka ah, mid keliya oo dee aynu ogol amba aynu heshiis lanahay baa meeshii aan jirin. Laakiin maanta tii ugu weyneyd baanu heshiis la galnay, hooyadii federaalka ahayd, oo inaynu waxdo. Marka this means waxa weeye Soomaalina dee waxaan leeyahay way arkaysaan, muxuu ahaa, Carab siday Baxrayn iyo Qatar iyo waa Gebilibi iyo wax Boorama ka weyn moogta dhulka ku fadhiyaan dowlad ku yihiin, waa resource.
Cumaan iyo
Marka waxa weeye nin professor Kenin la yidhaaho, nin professora habeen dhaweed buu hadlaya, wuxuu yidhi, war haddii ay Somaliland dowlad noqotay buu yidhi, waxay noqonaysaa buu yidhi meesha Somaliland waan kusoo daraflaya Somaliland, Soomaali, dowlad Soomaali, Jabuuti way ka fiicnanaysaa buu yidhi, Jabuuti way ka wanaagsananaysaa buu yidhi, waxay noqonaysaa buu yidhi meesha ugu wanaagsan ee lagu wada noolaan karo ee aada u wanaagsanaanaysa. Marka waxa weeye taas waa taasoo waxba problem, laakiin dibadda xaggii diplomacygeennii iyo international relationshipkeennii oo dhan iyo dowladii jaarka Aad kor bay u qaadda.
Booming weyn.
Nimankan maanka gaaban ee u arkaya qaar baa waxaa lahaa habeenada aan arkay commentka qaarkood ictiraafkeena iyo ictiraafkeena kor bay u qaadaysaa, because waxa weeye maanta Puntland spaceka haddaad dhegaysato waad yaabaysaa. Dadka de waa layman, waxba ma dhegaysanayaan. Waxaa la eegaa mutacalimiintooda, la eegaa mutacalimiintooda oo dhan waxay ku leeyihiin let them go, wuxuuga xorriyadooda iyo dowladnimadooda ha qaateen, yaa u diidi karaa? Yeah, they have the right. Waxaana waxaa keenay ku noqon maaye waa qolada Muqdisho ayaa keentay in la isnaco oo federal stateku isnacaan oo ay kala tagaan. Marka taas horta waa faa'iidadii xagga dibadda oo leedahay. Dowladdana laguma cambaarayn karo. Qaar baa waxay ku leeyihiin waxaynu soconnaa waa federal state. War heerde, Cabdiraxmaanna inama geyn karo, baarlamaanna inama geyn karo.
Referendum baynu qaadanay.
Referendum baynu qaadanay.
Ah, ku fadhina.
Cabdiraxmaanna inama geyn karo dowladdiisu, baarlamaanna inama geyn karo. Shicibku waynu ogaada weeye. Waxaa ka weyn dadku waxay go'aanka ay gaadheen Baasha ay la soo noqdeen baa ka weyn wax walba.
Rabitaanka dadka. Iraadatu shacab.
Iraadatu shacab baa ka weyn. Marka waxa weeye taa iyada taa waa in dadku ogaadaan weeye. Marka waxa weeye colaadun ku jiri maynaya, nabadana dowladdani nabad bay ku dhawaaqday, nabaddii meeshay nala gelayso hadda kililka dee waa federal state weeye, sida Soomaaliya kale lamida.
Waa inaga maaha la saaxiibkay tegayna, wasiiradii tegayaan, maxay tegayaan Ethiopia. Federal tii weynidna saas kale aynu ku nahay. Marka waxa weeye in Soomaali iyadaa dib iyadaa inoo soo noqon doonta, waayo wax u dhismayaa jireen. Waxaan isagu inagu jecelnayn wax u dhismaan, laakiin sida ay hadda u socoto siyaasiyiinta nimankan reerka aan sheegayay wax uga dhismayaa. Marka faa'iido badan bay noo leedahay runtii, dhaqaale ahaan iyo maaragtay diplomacy, dhinac walba markaad eegto. Waxaan qabaa inay tallaabo la qaaday tahay. Anigu weliba gaar baan u faraxsanahay oo
Waad ka shaqaysaa guriga aad buu tagaa suuq.
Anigu mee ka shaqaynta ka sokow paperka aan qoray
Ee hore.
Ee horeen qoray. It was waad akhri doontaana, adu waad haystabe.
Horaad igu soo
Waa horaan kugu soo diray, waa Abriil 2025 baan qoray. Maxaa igu kalifay? Aqoonyahan baan ahay. Waxaan arkayay inaynu u baahannahay inaynu Puntland inaan la heshiino oo ganacsigeena iyo waxaynu dhan istaag, wax walba uu istaagay moogtahay, iyagana wax walba uu istaagay, konteynaradii baa u tegi waayey bacmistarigoogii, qaar baa indirectly halkan alaabtooda laga raraa, Ceergabo la mariya, inta konteynerada inta laga dejiyo, awal konteynerada toos u tegayo dib loo soo qaadi jiray. Marka runtii arrin aada u wanaagsan weeye. Anigu dowladda wuu ku hambalyaynaya, waa arrin aada u wanaagsan, shacbiguna wayna ogaadaan bahashana. Maxay odhan jireen? Berbere go Ka weyn.
Gool wax go lagu qaado ka weyn.
Soomaalina wax go lagu qaado ka weyn.
Waa tahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Kelmadaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay, Xaamid, aan kugu soo dhaweey.
Waan iska soo gabagabaysanana. Waa mahadsan tahay wariye. Aad baanu kugu mahadcelinaynaa dee shirka iyo barogaraamka aad samaysay, waana ku mahadsan tahay. In badan waan soo shaqeyno oday aragti ilaa hadaaftiweynu isla tagnay Kulmiye markaynu waa maalintii waxaan xusuustaa ninka mikrofoonka ka dhufatay, taas waa iska goorda. Aad baan idiin salaamayaa. Dee horta arrinkan waa arrin dhinac walba marka loo eego, tallaabo kasta loo eego, faa'iido dalka ugu jirta iyo dadkaba wax. Markaa waana soo jeedin hadda golahana wax kastoo sharci noqonaya golayaasha la marinayaa. Tan hadda waa programka, waa soo jeedin. Marka dee waa procedure haddii laga dhigayo golayaasha la marinaya, golayaashaana xaq u leh. Waan idin salaamaya.
Waan soo xidhno.
Waa tahay, ugu dambeyntii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee injineerka aad buu mahadsan yahay, Cabdiqaadirna aad buu mahadsan yahay. Cabdiqaadir waa nin kusoo dhabar adeegay jiritaanka Somaliland. Waa kaa kugula dagaalamay 21 sano xildhibaan ah, 21 years. Marka wuxuu mugan yahay Somaliland waxba bixisee, Ingiriiskaa sir iyo waxbaa la bixiya, honor baa la siiyaa qofku wuxuu soo shaqeeyey maanta, marka muddo badan soo shaqeeyey, waxyaalo badan soo saaray, wax badan soo seexay.
Ya
Arrinta raganimada u baahan waxa weeye, anaa ka yaab reer Matuujo, ganacsatada Somaliland ku nool ee waaweyn ee tujaarta ah ee wax iibiya ma u baahan yihiin ganacsatada iyo customerka Puntland? Soo haa maaha? Ha shira Hargeysa, conference ha loogu qabto.
Iyaguna inoo baahan yihiin.
Ha, iyaguna waa noo baahan. Ha shiraan, ha yidhaahdaan maxaan kaa iibin karaa, adna maxaad iga iibsan kartaa? Waxa lagu kala duwan yahay aragti hadday jirto xuduud iyo waxaana dib ha loo dhigo, waxa la isla ogol yahay Ha laga shaqeeyo.
Ha lagu shaqeeyo. That's right.
Axmedow, hal xaflad, let me tell you the truth, hal xaflad oo qalinjibina kama qayb gelin aniga. Waxaan ka ooyaa kuwii hore qalin jibiyey iyo kuwii ka horreeyey qalin jibiyey iyo kuwii kale ka qalin jibiyey ayaan study ku sameeyey. Waxaan garanayaa guri Hargeysa ku yaal oo 7 sano wixii soo qalin jibiyey ay gurigii kusoo noqdeen. Imagine, Axmed, aabbaha iyo hooyada carruur dhalay ee wax baray ee shan qof oo aan shaqatiin guriga u joogo.
Qiimee,
Somaliland indhala-aantii, waryaa dhegeysta, waryaa dhegeysta, Somaliland indhala-aantii muxuu ahaa lagu waday illiterate ahayd ee aqoon la'aan tahayd ee odhanaysa waa necabnahay Majeerteen iyo Majeerteenka, waxa waa ku shaqayn mayno. Annaga waxaana laga rabaa cimri baynu nahay, Axmedow, qorrax dhacaysaynu nahay. Innaga waxaa laynaga rabaa generationka soo socda sideebay nolol ugu suurtooba geli kartaa. Guurkii baa qaali noqday, kiradii baa qaali ah, wiilasha dhalinyarada ee maqaaxyaha fadhiya turubka cayaaraya intaad la sheekaysato, iska daay guur buu kuleeyay, maxaan guursadaa ina aad adeer Gurigii baa $250, $300, mishaarki waa $300.
Wixii walba waa qaali.
See nolol u suurtoobaysaa?
Come to the point.
Ah, my point waxa weeye, no, waxaan u baahan nahay siyaasad istiraatiiji ah oo development ah oo aqoonta ragga waraaqaha qoray laga faa'iidaysto oo cilmiga laga faa'iidaysto oo la iskaarsado.
Oo Itoobiyana laga faa'iidaysto, jaarka laga faa'iidaysto, Jabuuti laga faa'iidaysto, Puntland laga faa'iidaysto. Hit and run dambe, hit and run dambe oo project ya annaga kuma jirno. Dowladdan waa soo dhaweynaya shaqadeeda.
Waa tahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin Injineer Cabdi Cali Barkhad iyo aqoon-yahan sare, xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud iyo siyaasi aqoon-yahan Maxamuud Raage Ibraahim oo falanqayntaas aanu ku eegaynay heshiiska iyo weliba dhinaca nabadda aynu xoogga saaraynay. Dhammaantiin waa bahdii Sahan TV idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.